Culimmada magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay bilaabeen qur-aan akhris iyo rabbi bari ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uga baryayaan in Ilaahay dhibaatada kaga saaro. Qur-aan akhriskan iyo rabbi barigan loogu ducaynayo ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada ka saara ayaa wuxuu ka bilaabmay masaajidka Rooda ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
In Ilaahay baryadiisa la badiyo, Ilaahay in loo noqdo ummadoo dhan baan u jeedinaynaa Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmadu inay diinka akhrido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu baryo oo wax ku aqbalo oo Ilaahay wax lagu weydiisto. Kitaabkiisa Qur-aankaabaa ugu weyno Qur-aanka la akhriyo. Sida aad aragtaan, waxaan u fadhinaa Qur-aanka kariimkaa oo la akhrinayo oo la dhammaynayo, lagu celcelinayo. Muddana waa la waday. Sida aan ogsoonnahayna, horay arrin aan uga dhicin Muqdisho ayaa beri dhoweyd la bilaabay. Dadka arrintaa bilaabay Ilaahay khayra ku jazeeyo, waa arrintii ugu wanaagsanayd. Ilaahay aan barino, kalaamkiisa aan ku barino oo diinka alla akhriyo, Qur-aanka alla akhriyo, lagu celceliyo. Ilaahay waa ina aqbalayaa. Haddaynu helnay waddadii wanaagsanayd, Allah inoo aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu madaxda inoo hagaajiyo, madaxda iyo manjaha iyo shacabkaba Allah inoo hagaajiyo. Dowlad cadilada oo khayr qabta Allah inoo taago, mid khayraadka dhulka soo saarto oo dadka gaajada iyo dhibaatada iyo rafaadka ina haysta ka saarta Allah inoo dhiso. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay ou dhibaatada naga saar. Ilaah, in badan baa la dhibanaayo, dadkani dhibanaayo. Ilaahay ou dhibaatada naga saar. Ilaahay waxaan ku weydiisanay adduunyadana fi nicma, aakhirana filjannaan Ilaahu ku weydiisanay.
Maxamed Cali Bilow, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.